Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan ciidamada sarsare ee Somaliland iyo maleeshiyaadka Muuse Biixi oo ku hanjabay in ay gudaha u gelayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa durba bilaabay rasaas teelteel ah oo duleedka magaalada ay ka ridayaan. Xubnaha waxaa hogaaminaya horgal si weyn ay u neceb yihiin dadka magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Maxamed Cabaashe, iyadoo si weyn isha loogu hayo ninkan iyo sidoo kale tillaabooyinka u qorshaysan. Waxa uu iska soo dubay muuqaal isagoo afka qaaduga buuxo, islamarkaana xaalkiisa aan la qiyaasi karin, hoosna fiirinaya. Wuxuuna sheegay si toosa inta uu u hadlayay in lagu qasbay hadalkan inuu jeediyo kadib markii loo sheegay in Korneyl Faysal Falalug uu gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu si toosa ula kulmay garaadyada iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo sheegay in ay soo dhoweynayaan korneylka, islamarkaana ay kala shaqaynayaan sidii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo xaqiijin lahaa ammaankeeda. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada iyo rasaas teelteel ah oo laga maqlayo gudaha iyo bannaanka magaalada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu si toosa waraysi uu siiyey TV-ga ku hadla afka dowladda Soomaaliya ugu sheegay in weerarkii hoteelka Villa Rose ee gudaha madaxtooyada Soomaaliya loo haysto xubno ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse ayaana sheegay inay socdaan baaritaano kala duwan oo lagu doonayo in lagu ogaado cidda weerarkaas ka dambeysay, isagoo shaki weyn ka muujiyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka ogaayeen, qaybtoodna baaritaano xaddhaaf ah lagu wado xilligan. Xogaha uu bixiyey iyo sidoo kale meelaha uu farta ku fiiqay laga shakisan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadal ay ka caroodeen dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu ka sheegay masaajidka madaxtooyada Soomaaliya, isagoo si cad uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana sheegay in xabaddu ay dhibayso. Wax uuse ugu yeeray dowladda Somaliland ayuu dalbaday xaaladda magaalada Laascaanood in ay wax ka qabato, islamarkaana xaalka magaaladaas la dejiyo, ammaankeedana wax laga qabto, taas oo bulshada gobolka Sool ay si weyn uga caroodeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalkeedu waxa u muuqdaa mid isbedbedelo waaweyn maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen, iyadoo 10 maalmood muddo ka badan mudaharaadyo dadku ay ku dalbanayaan in Somaliland ay magaalada kaga baxdo ay ka socdeen, dhiig badanna uu ku daatay. Waxay sababtay in guud ahaanba ciidamadii maamulka Hargeysa ay isaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo si weyn isha loogu hayay culaysyada kala duwan ee ka taagan iyo sidoo kale dhibaatada bulshadu ay wajihi karto. Ciidamo dadka deegaanka ayaa rasaas noolnool u adeegsaday ciidamadii dadka shacabkaa beegsanayay. Dagaal socday muddo ka yar hal saacna waxau sababay in ciidamadii Somaliland ay magaalada isaga baxaan muddo 3 habeen ah. Dadka shacabka ah ayaa gacanta ku haya xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale ammaankeedaba. Korneyl Faysal Falalug oo hogaamiya jabhadda la magac baxday Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC loo soo gaabiyo ayaa gudaha u galay magaalada. Generaalkan waxa uu muddo ahaa nin duurjooga, islamarkaana inta badan baadiyaha ku sugan, maadaama uu kasoo horjeedo dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland labadaba, uuna doonayo una ololeeyo inta badan in dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay helaan dowlad iyaga si gaara u matasha. Korneylkan ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in cid gaar ah ay arrimahooda sida si gaara ugala tashtaan, wuxuuna kala hadlay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka sidii loo dhisi lahaa maamul Khaatumo lagu magacaabo oo ay yeeshaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka uu soo gelayay magaalada, ciidamadiisu lug ayay ku soo galeen gudaha magaalada, waxayna dhex marayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyadoo dadka shacabka ay u sacabinayaan. Dadka ayaana la arkayay iyagoo isku sawiraya ciidamada, islamarkaana si qalbi iyo niyad wanaag ah ku soo dhoweynaya. Korneylku markuu magaalada dhex maray waxa uu tegey meelo loo asteeyey in odayaasha dhaqanka iyo garaadyadu ay ku shiraan, halkaas oo inta badan uu kala hadlayey garaadyada iyo shirarkoodii ugu dambeeyey waxyaabaha ka soo baxay. Korneylka ayaana xusay in muhiim ay tahay guud ahaanba dadka reer Somaliland inay la iska saaro, islamarkaana la iska kaashado sidii wax walba oo Somaliland u shaqeeya looga saari lahaa magaalada Laascaanood, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u heli lahayn matalaad rasmiya, islamarkaana ay u dhisan lahaayeen maamulka Qaatumo oo danahooda iyo aayahooda ka taliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka shaqaynayo sidii Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn looga saari lahaa maamulka Somaliland oo uu ku sheegay inuu yahay maamul qabiil gaara u leeyahay. Korneylka ayaa waxa uu ka dalbaday dadkii shacabka ahaa ee ragga u badnaa inuusan arki karin nin dhalinyaro ah oo wata dhagax Taas beddelkeed waxa uu sheegay in loo baahan yahay nin walba in qorigiisa uu la soo baxo, gudaha magaaladana qorigaas uu la soo galo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa u muuqata mid sii kacaysa. Waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo gudaha magaalada ah. Waxaa sidoo kale dibadda laga maqlayaa madaafiic iyo rasaas ka dhacaysa ciidamada Somaliland oo uu Ina Cambashe hogaaminayo, islamarkaana hanjabaad soo diray. Ayaa la rumaysan yahay in magaalada xaafadeeda ay ku soo dhowaadeen ciidamada xaq u dirirka dadka deegaankaana waxay wadaan in ay wax iska caabin sameeyaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira in culayse laga soo saaro dhanka magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale Ina Cambaashe uu sheegay in horey aan loo xasuuqin dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay in la xasuuqo, islamarkaana ay cagta marin doonaan. Balse Falaalug, korneylkan Faysal Falaalug lagu magacaabo, ayaa isagu arrintaas wax lagu qoslo ku tilmaamay, isagoo sheegay in Laascaanood raggii difaacan lahaa ay hadda joogaan, islamarkaana aysan jirin cid gaar ah oo maamuli doonta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waraysi uu siiyey TV-ga ku hadla afka dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in shaki weyn laga qabo dadka ka dambeeyey weerarkii ka dhacay hoteelka Rays ee madaxtooyada Soomaaliya ku yaala, kaas oo gudaha madaxtooyada muddo dhowr iyo toban saacadood ah ay ka socdeen rasaas noolnool. Ra-iisul wasaaruhu waraysigiisa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay oo baaritaan uu ku socdo dhammaan askartii joogtay baraha kontarool ee madaxtooyada laga galo, iyadoo uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo ka abuuri kara shakiyo gudaha dowladda. Ra-iisul wasaaruhu waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan shakiyo badan oo la xiriira in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay qaraxyadan wax ka ogaayeen, isagoo hoosta ka xariiqay in xubno isugu jira wasiirro iyo xildhibaano baaritaano ay ku socdaan, islamarkaana cid walba oo lagu helo si toosa loola xisaabtami doono. Waxa uu sheegay in Al-Shabaabku ay gudaha u galeen madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ahayd arrin la yaab leh in xilligaas ay gudaha madaxtooyada ka dagaalamaan, islamarkaana ay kasoo gudbaan guud ahaanba barihii kontarooliga laga ilaalinayay magaalada caasimadda ah iyo sidoo kale meel walba oo madaxtooyada Soomaaliya laga ilaaliyo, islamarkaana ammaankeeda aada loo sugo. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay inay rumaysan yihiin xubno ammaanka ka shaqeeya oo qaybtood NISA ay ka tirsan yihiin in arrintan ay wax ka ogaayeen, islamarkaana ay baaritaano kala duwan ku samaynayaan. Ra-iisul wasaaruhu markii ugu horreysay ayuu caddeeyey in dad kala duwan oo mas-uuliyiina loo haysto, warow Warqabad TV horey uu baahiyey in dad badan oo mas-uuliyiin madaxtooyada alla xirxiray, walow qaybtood hab qabiil loo haysto. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaa markii ugu horreysay arrintaas xaqiijiyey oo bannaanka soo dhigay, si cadna u sheegay in arrintaas guul laga gaari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse dadka reer gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay dhibsadeen habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uga hadlay, iyagoo sheegay in madaxweynuhu ay ku fiicnayd inuu ka aamuso haddii uusan si cad u cabiri karin xaaladda magaaladaasi iyo sida uu doonayo inay noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu yeeray dowladda Somaliland ayuu ka dalbaday in xaaladda Laascaanood ay wax ka qabato, ammaanka magaaladaasna ay hagaajiso. Lama yaqaan maamulka Somaliland ee uu sheegayo iyo halka ay ka armiyaan. Dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana sheegay warkaas inuu yahay gaf loo geystay dadkii dhiigooda u bixiyey in Laascaanood ay ka xorowdo maamulka Hargeysa iyo sidoo kale ciidamada inta badan ka imaanaya magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, kuwaas oo dhibaatada bulshada dhibaato badan u geystay islamarkaana xasuuqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si afgubaadsi u sheegay inay dhib ku qabaan dadka shacabka ay dhibaatadu gaarayso, balse dadka goboladaasi waxay sheegeen in madaxweynaha uusan mar dambe ka hadlin xaaladda deegaanadaasi mar haddii sida ay tahay uusan uga hadlayn. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.